Dalka wuxuu ku dhisan yahay nidaam. Haddii mar nidaam iyo kala dambeyn aysan jirin, Soomaaliya meesha ay ka timid waa la ogyahay, meeshii laga keenay dowladnimada inta yar aan haysano waa la ogyahay. Lama rabo waa arrintaas in dib loo noqdo. Haddaan aniga aan soo noqonaynin, waxaa meesha yaallo dhisanna waan burburinayaa, waan baabi'inayaa, waa dhibaateynayaa, wax walbaan sameynayaa. Hal maalin dastuurkaas ma xushmadeynayo oo ummadda Soomaaliya ku heshiisay. Hal maalin qaanuunka dalka noo yaallo ma xushmadeynayo. Hal maalin shareecada iyo aan ku dhisannahay islaamiga ah ma qiimeynayo. De waa dhibaato runtii ummadda uu ku hayo, muddona uu ku hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo aad aragtaan dhibaatadii Qalbidhagax wuxuu ku sameeyey, u dhiibay, gacan u gacangeliyey nin muwaadin Soomaaliyeed. Sidaad aragtay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay arkeen dhibaatada uu ku sameeyey. Waa aragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur askartii dhallinyarada awaamiirta uu baxshay lagu laayay, kobahooda lagu duugay, ilaa ay haddeertaan hal maalin dacwadooda xataa aan la rogin. Gabadhii maskiinta ahayd Ikraan Tahliil waad aragteen waxa ka dhacay, nimankii lagu soo eedeeyey la dalacsiiyey, uu darajooyin uu ku taxay, uu meelo muhiim usii dhibay, hal maalin cabashooyinka uusan waxba ka qaban. Arrintii Bariira ka dhacday waad aragteen, arrintii oo ka dhacday maamul goboleedyada dhammaantooda meel xasilooni aysan jirin. Jubbaland waad aragteen dhibaataduu ka abuuray, Gedo iyo Kismaayo, sidoo kale Boosaaso wuxuu ka abuuray uu reer Dayaano oo inta inuu isku diray oo hooyadii dimuqraadiyadda ee Puntland dhibaataduu ku abuuray. Sidoo kale Galmudug waad aragteen Ahlusunna Wajamiica dhibaataduu ku abuuray, Hirshabeelle sidaasoo kale, Beledweyne iyo Jowhar ilaa ay haddeertaan arrinteeda lagu jiro, gobolka Banaadir Badbaado Qaran waa aragteen. De ninkan caqabad ayuu ku yahay dalka, caqabad ayuu ku yahay horumarka Soomaaliya. Waa wax lala yaaban yahay weeye ummadda Soomaaliya meeshuu rabay inuu u jiheeyo. Waa ka xumahay runtii in muddo intaan la mid ah oo la sugayo ummadda loo digayo oo lalahay ninkaa dhibaatuu dalku haya waxna laga qaban. Xafiiska ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda inuu yidhaahdo ra-iisul wasaaraha ayaan xilka ka qaaday. Ra-iisul wasaaraha marka xilka laga qaadayo waa in mooshin la keenaa, waa in baarlamaanka oo aqlabiyad cod loo qaadaa, waa in baarlamaanka codeeyaan, joojiyaan. Nidaam ayaa la maraa, procedure ayaa la maraa. Haddana xilligan lagu jiro waa kala guur, waa xilli doorasho ah. Dastuurka wuxuu dhigayaa 103 xarafkiisa 103aad, xukuumadda xilgaarsiinta waa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Ayada ayaa hadda dalka u sareysa, ayagaa hogaaminayaan, ayagaa jiheynayaan dhammaantooda, ayagaa awaamiirta bixinayaan ciidamada, hadday noqoto golaha wasiirada, hadday noqoto maamulada dhan, ayadaa isu awoodda iska leh. Waa xukuumadda weeye oo xilgaarsiinta ah, dastuurkaas siinaya madaxweynaha. Meel qaanuunka uu siinaya muddoxileedkiisii dhammaaday ma jirto. Iyadoo saas ay sii tahay oo maalin walba dikreetu soo saaraya, darajooyin dalacaya siinaya. Dastuurkan wuxuu leeyahay qodobka 91aad, madaxweynaha muddoxileedkiisu waa 4 sano oo keliya. Sida haddee daawo dhacday oo waqti bay leedahay daawada, hadday dhacdo dad miyaa lagu daaweyn karaa? Waqtigaas haddii la dhaafo daawadaas lama cabi karo. Madaxweynaha 4 sano keliya ayuu leeyahay. Afartii sano hadday mar dhaaftay miyuu wax xallin karaayo oo dikreeto soo saari karaayo, guddiyo magacaabi karaayo, darajooyin dadka siin karaayo? Waxaasoo dhan waa fooqul qaanuun. Waxaasoo dhan waa hal maalin dastuurka ma xushmadaynayo. Hal maalin dastuurka oo ummadda ay ku wada joogaan hal maalin ma fiirin. Waad aragteen dhibaatada uu ku hayo ciidamadii. Wax alle wixii saraakiil ahaay oo waxgarad ahaay oo hal beel ka soo wada jeedo wuu raacdeeyey. Wax alle wixii garsoorayaal ahaay oo ka shaqeynaya maxkamadaha, 21 garsoore oo hal beel ka soo jeedo oo gobolka Banaadir oo Hawiye ah ayuu hal maalin shaqada ka raacdeeyey. Taasna waa isrina ceeb runtii, waa dembiyada ugu xun. Dad baan tilmaameysanaya, particular qabiiladaasaan bartilmaameysanaya, dad kale aan ku bedelanaya. Runtii dalka meesha uu gaarsiiyey lama xisaabi karo, lama soo koobi karo. Garsoorayaal maxkamadihii ka shaqaynayo, dowladdii iyo dadkii wax usoo barteen, 21 ayuu hal maalin la yidhahda baxa, qolooyin kale aan ku bedelanaya. Ciidamada fiiri, wax alle wixii janan ahaa, wax alle wixii aqoon-yahan ah, wuxuu bartilmaameysanaa oo keliya qabiilkaas oo ka soo jeedo gobolka Banaadir oo Hawiye ah. Wuxuu bartilmaameysanaya saraakiishii dhammaa ciidamada. De ninkan ma runtii ummaddu wuxuu u horseedaya burbur iyo dagaal iyo dhibaato hor leh hadda inuu dalka dhaco. Taana wax la qaadan kara maaha. Waxaan leenahay in lala xisaabtamo ummadda Soomaalida meel walba ay joogaan. Waxaan u sheegaynaa ay arkayaan saaka waxa magaalada ka jiro inay tahay runtii isku day afgembi ah, laakiin uma shaqaynaysa, insha Allah uma shaqayn doonto. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda asaa hogaamin doono, howlihiisna wadan doono. Ninkan waa nin ma garan karo siiba. Waxaan isleeyahay ma caafimaadkaa ka qaldan, ma maskaxiin baa wax ka qaldan?
De nin intaas ummadda Soomaaliyeed dhammaantood wada arkayaan, waxaas ku bareerayo, maalin walba mid wax ka daran soo sameynayo, maalin walba wax ka daran keenayo. Waxaan dhihi lahay ummadda Soomaaliyeed inay runtii arrintaasi ay u fogjinaadaan. Dalkan xasilooni iyo kala dambeyn ayaa maanta Soomaaliya waxa ay ku fiican tahay. Dadkii waxay noqdeen dad wax fahmayo oo runtii dhibaatadii waxay ku tustaa aqoon, dhibaatada waxay ku tustaa waayo aragnimo. Waxaan leeyahay dhibaatada uu meesha taagan inta uu meesha fadhiyo weeye, inta uu ku jiro weeye, xukuumadda Villa Soomaaliya intuu dhex fadhiyo weeye. Haddii banaanka la keeno uu leeyahay musharaxaan ahay, horta yaa dooranayo? Su-aasha meesha taallo. Hadduuba dhibaato ummadda ku yahay, wuu ogyahay inaan la dooranaynin, ummadda dhibaato uu caqabad ku yahay joogto eh. Ra-iisul wasaaraha waxaa ugu baaqayaa, asagaa xukuumadda xilgaarsiinta waddanka hadda u sareeyo, inaan laga ogolaanin marnaba xafiiskiisa uu tago, shaqadiisu waajibaadkiisa uu galo, lana xisaabtamo. Waayo xilka dembiga qofka markuu galo waa in lala xisaabtamaa. Soo ku soo saaray dikareeto ama xafiis ra-iisul wasaare inuu ciidan ku fasaxo ciidamadan, waxaan leeyahay inay u hoggaansadaan, ay ilaalishaan dastuurka iyo qaanuunka dalka inuu yaalo. Wabilaahi towfiiq. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan u rajeynayaa insha Allah inay guul ku dambeyn doonto.